Laba dowladoodoo waaweyn marka la eego xagga dhaqaalaha iyo xagga technology-ga iyo xagga horumarka ayaynu cilaaqaad la samaysanay, waa Israa'iil iyo Taiwan. Waa laba quwadood oo la tixgeliyo oo maanta cid inoo soo dhaafi kartaana aanay jirin. Waxaa la rabaa uun waa taa furfurantay maanta. Israa'iil waa dowlad xaq u leh inay wax ictiraafto, cidna lama ictiraafka cid lama weydiiyo. Dowladuhu dowlad kuma noqdaan xubinnimada Jimcadda Rooma ka dhexaysa. Waxay dowlad ku noqdaan marka dalkaagii gacanta ku hayso, eed adigu dowlad u tahay, eed xeerarkaagii qawaaniintaadii adigu gacanta ku hayso. Nin leh meel loo siman yahay waa qabriga waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadda. Dowladaha waaweyn ayaa danahooda ku ilaashada. Aqoonsiga midna waxa weeye waa declaratory, waxaan u dayn doonaa looyaradee, midna waa constitutive. Labada midna inaga hor iman maayo. Nin leh meel loo siman yahay waa qabriga waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadda. Dowladaha waaweyn ayaa danahooda ku ilaashada. Conventionkii Montevideo ee Maraykanku hoggaaminayey ee dowladaha Latin America intoodii badnayd ay ka soo qayb gashay, oo maanta lagu saleeyo xuquuqda rightska iyo xuquuqda ay leeyihiin dowladuhu. Abtirsiimo yar baan gelayaa. Waxaa ka horreeyey berigii hore tacriif midaysan oo political entitieska markaa Yurub ka jiray ay lahaayeen ma jirin. Magacyo badan bay lahaayeen, si uma wada dhaqmi jirin, wax standard oo lagu qiyaasaa ma jirin, wax nation state la yidhaha ma jirin. Yurub baa waxaa ka dhaci jiray dagaallo diimeed oo la yidhaha dagaalkii 30-ka sannadood iyo dagaalkii 80-ka sannadood ee Yurub gilgilanaysay aanay salka dhigan. Waxaa lagu soo gebagabeeyey waxa la yidhaahdo nabaddii Westphalia. Miqyaaska markaa caalamku isticmaalaa waa wixii ka soo baxay Westphalia oo Yurub ah 1648-kii. Markaasaa la mideeyey magac bixinta dowladaha. Weliba iyadu diin bay ku salaysnaydoo Roman Empire-kii oo burburay, boobkaa dunidoo dhan u tali jiray, the Holy Roman Empire baa la odhan jiray, dad kala wada diina ah. Markaa dagaaladaa keenay ayaa waxa ka soo baxay mabda' la yidhaahdo annaasu calaa diini muluukihim, boqor waliba dalkiisa madhabtu doonaya inuu ku xukumo. Madhabtii weyneed wada saareed culaysku ku haysay baa laga qaaday. Mabda' u weynee ka soo baxayna kaasuu ahaa annaasu calaa diini muluukihim. Ninkaa amiirka ama prince ama princeka ama boqorkii inuu isagu doorto diintu dadkiisa ku xukumayo. Dee diin kalena ma jirin, waa Catholic iyo Protestant bay ahayd. Taasaa markaa abuurtay tacriifkan la yidhaahdo sovereigntyga ama stateka. Tacriifkii u horreeyey halkaasuu ka yimi. Waxaa ku xigay 1838 ayaa Maraykanku wuxuu soo saaray, u declare garay waxa la yidhaha Monroe Doctrine, oo ah Southern Hemisphere-ka, waa Ameerikada hoose, dowlad noogu iman kartaa haddaanu Maraykan nahay ma jirto. Oo markii Isbaanishka laga xoreeyey bay ahayd, dowlado yaroo daciifay ahaayeen. Isagaa dhitaystay oo meel dhigtay the Monroe Doctrine. Waxaanu ka baqanayay In dowladaha Yurub dib soo noqdaan, ay isticmaarsadaan dalalka. Waa wuxuu meel sii dhigtay. Taasaa ta labaad ahayd. Ta saddexaadna waxay ahayd Montevideo Convention, oo exclusively u ahayd qaaraddii uu meesha dhigtay. Uu yidhi cid uu iman kartaa ma jirto, ayuu heshiis la galay. Heshiiskaasi cid kaleba may gelin, waa dowladihii Latin America. Kiiyunbaa la upscale gareeyey oo caalamka oo dhan noqday standard lagu. Waa 1936. Wax United Nations la yidhaha markaa ma jirin. Waxa ku horreeyey waxa la odhan jiray League of Nations oo samaysmay dagaalkii labaad ee adduunka kabacdi. Uu hogaaminayey nin madaxweynihii Maraykanka markaa la odhan jiray Woodrow Wilson. Kaasna waa kii fashilmay, shaqayn waaye. Marka absisiga wax state la yidhaah ama nation state horta halkaasuu ku yimi. Waxaynu inagu wax ku lahayn ama inagana noogu talagalayba muu ahayn. Ee innaga markaynu dee xorriyadda qaadanay, dowladii Afrika ah isticmaalkii ka baxay ayaa sidii xabagta lainoogu dhejiyey. Waxaa ka soo baxday halkaa waxa la yidhahdo United Nations. United Nationskaasi waa the most undemocratic system in the world. Waxaa la yidhaahdaa nin yar maskaxda lagaga jiro ayaa la wargela reer hebel siduu u doobiyaa, markaasuu sii daayey ka reer hebela. Koodii markii la gaadhay buu ka tuuray. Marka United Nations waxa weeye nin laa u doobiyey. Nin leh meel loo siman yahay waa qabriga waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadda. Dowladaha waaweyn ayaa danahooda ku ilaashada. Waa laba qaybood, waa Security Council iyo General Assembly. General Assemblyga dowladaho dhan baa ku jira. Wax alla yaala wax power uu leeyahay ma jirto. Xataa dowladihii waaweynaa uma sinno oo nimaan qumutudire lahayn laguma darin, nuclear nimaan lahayn. Jabaan oo intoodaba marka Jarmalka laga, Jabaan iyo Jarmal baa ka maqan oo dhaqaalaha Yurub oo dhan isku dhaama, industrializationka, cilmiga, wax walba isku dhaama, kuma jiraan. Waa Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Ruush iyo China iyona dirqi. Muddaa lagu hortaagnaa dalka intaa leeg inuu xubin ka noqdo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sababtoo ah masaalixdoodii baan ayaanu markaa ka turjumayn inuu ka mid noqdo. Taiwan baa ku jirtay oo member of the Security Council ahayd, oo iyana ku mutaysatay berigii Jabaanka lala dagaalamayay, dowladihii la dagaalamay ay ahayd. Laakiinse markii dambe laga adkaado, dee Taiwan u soo guurtay. Maraykanku markuu dantiisa ka arkay intaasoo dhan wuu ka hortaagnaa. Ma 1973 baad baan Axmed Soomahi 73, 1945na waa la asaasay, 73 buu xubin ka noqday. YouTubeyada waxaa ku jira Maxamed Ibraahim oo u doodaya wale war waxaan intaa Maraykanku garan waayey ayay Soomaalidii garatay. Marka horta waxa weeye maantana marka aad eegto Montevideo Convention waa 14, waxa weeye waa dhowr iyo toban qodob. Wax liyaala qodob inaga hor imanaya ma jiro. Dowladuhu dowlad kuma noqdaan xubinnimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay dowlad ku noqdaan marka dalkaagii gacanta ku hayso, eed adigu dowlad u tahay, eed xeerarkaagii, qawaaniintaadii adigu gacanta ku hayso, eed dhulkaagina gacanta ku hayso. Waa xaqiiqa, waa xaqiiqada ardal waaqica. Waa la ictiraafay ama lama ictiraafin, kuma noqoto dowlad. Dowladu waynu nahay bimacna alkelima, waxaanaynu ku nahay dastuurkaa aftada u qaadnay ayaynu dowlad ku nahay. Waxa kale waxa weeye muufadii oo maraq lagu daray uun.
Inaynu maanta ka warwarro oo aynu masiirkeenna ku xidhno ama AU, African Union. Nin baa la yidhi, "Ka warran African Unionka?" Wuxuu yidhi, "Waxa weeye a glorified club of kleptocrats." Waa kleptocracies, democracies maaha. Waa niman jeebka baadha oo dadkooda dhaco, dadkooda baadha. Inaynu nimankaa privilege weyn siino, inu halkaa geyno maaha, mana istaahilaan. Waxa la yaala waxay istaahilaan. Waa kleptocracies buu yidhi. Waa tuug, waa kilaab tuugo oo meel isu markhaati fura. Marka waxa weeye dastuurkaasaynu haysanaa, xaqiiqadaynu ku fadhinaa, dowlad intaasoo doorasho qabata baynu nahay, qawaaniinteenna innagaa leh, cid aynu u daba fadhinaa ma jirto. Waxa yimi laba dowladoodoo waaweyn marka la eego xagga dhaqaalaha iyo xagga technologyga iyo xagga horumarka ayaynu cilaaqaad la samaysanay. Waa Israa'iil iyo Taiwan. Waa laba quwadood oo la tixgeliyo oo maanta cid inoo soo dhaafi kartaana aanay jirin. Waxaa la rabaa uun waa taa furfurantay maanta. Israa'iil waa dowlad xaq u leh inay wax ictiraafto. Cidna lama ictiraafka cid lama weydiiyo. Cid aad leedahay shaabadii ugu dhufta dowladdaasaan ictiraafayaaye ma jirto. Waa inherent right of that state. Iyadaa iska leh, ama iyadoo iska qaado ama yaana iska qaadin, cid kaloo ka qaadi kartaa ma jirto. Iyaduna waa taa maanta soo badheedhay ee sida wanaagsan yeeshay. Asxaab badanna way leedahay, asxaabtaana way nagala shaqaynaysaa. Maxaa innaga laynaga rabaa? Ictiraafkaasi mas'uuliyad buu ina saaraya, mas'uuliyad ayuu ina saarayaa, hadday qawaaniinta tahay, hadday qaabdhismeedka dowladda tahay. Markaa ictiraafka in loo diyaar garoobo oo waxa weeye ictiraafkaasi wuxuu keeni karaa investment aada u weyn. Investmentuna iska iman mayso dalkaa shuruucdiisu haddii aanay u habaysnayn. Investmentka malaayiintii la gelinaya imanaya haddii aanu shuruucdaadu u habaysnayn. Oo maanta dee garsoorkeennii waa arkaysaanoo Maxamed baa igala jooga, waxba odhan maaye. Ninkaasi damaanad qaad buu doonayaa. Investmentkaa uu gelinayo damaanad qaad buu doonaya. Damaanadkaasina waxa weeye waa shuruucda dalka aynu u samayno, ama investment law, ama waxa uu ganacsiga uu dib ula noqonayo macaashkiisa, labor law, shaqaalaha uu qoranayo xuquuqdooda iyo cidda u kala turjumaysa. Marka waxa weeye inaanu weelkii u diyaarsanno. Weelka diyaarsigiisuna wuxuu ka imanayaa markaynu fahamno mas'uuliyaddu ina saarayo ictiraafku. Mas'uuliyad weyn oo inaan aada u dareensanayn ayuu ina saarayaa. Waxaa jirta ta kale aynu ku doodna had iyo jeer waxa weeye dee isku dar sharci oo dhacay ma jirin. Taa waa ka wada dhegeysantoona, meel walba oo ka akhrideen, YouTubada way ku jirta. Maxamed Ibraahim Cigaal oo ka hadlayna waa aragteen. Isku dar sharci oo dhacay ma jirin. Taasi waa mid. Ta kale, maalintaynu la soo noqonnay madax bannaanideenna 18-kii May, Xamar dowlad ka jirtaa may jirin. Dowladdii Xamar ka jirtay way baaba'day. Markaa dowlad aynu ka go'nay, successor state baa la idhaha. Markuu nin dictator meesha ka baxo, waxaa dhalata dowlad dhaxasha. Dowlad dhaxashay oo aynu ka go'nay ma jirtee, gawaan cidla ah ayaynu waxaynu kala soo noqonnay. Waayo qaladkay sameeyey waxa weeye jabhadaha heshiiyey marka xukunka laga takhalluso in dalka laga wada tashado sidii loo maamuli lahaa. Axmed Cumar Jees Afgooyaa dagaal laga hortago, laga celi. Markuu Afgooye soo gaadhay Maxamed Abshir oo ninkii beesha Puntland ugu magaca dheeraana, waxaa laga ilaalinayey mooryaan oo guri baa lagu hayay. Markii dambena Kismaayo diyaarad loo saaray. Wax concentration oo dhacay markaa halkaynu ka go'nayn 91-kii, dowladdii dhaxashay oo jirtay may jirina. Gawaan cidlo oo Xamar la yidhaah oo laba ninoo ilmaadeer isku haystaan ayay ahayd. Wax legitimacy oy lahayna ma jirin. Legitimacyka waxa u yeelay ama Maraykanka ama dowladihii kale. Dowladdu waxay ka carareen had iyo jeer in territory meel ku yaalla oo muhiimi inuu no man's land noqdo. Astronomyga waxaa ku maqasheen waxa la yidhahda black hole oo liqa cadceedaha iyo xidigaha ku wareega wuu liqaa. Markaa waxaa laga baqay inay black hole noqoto, oy budhcad fadhiisato, oy narco state noqoto, oy noqoto meel hubka iyo mukhaadaraadka iyo xarakaadkan islaamiga ee mutatarifkii gacanta ku dhigaan. Markaa waxaa la yidhi, bal calankuun ha loo ilaaliyo, calanka uun ha loo ilaaliyo. Tiibaa halkaa la gaadhay. Markaa maanta wax cid aynu ka go'no xukuumadda oo dowladda oo successor state ah oo maanta dhaxashay dowladdii hore oynu ka go'nay ma jirtay. Gawaan cidla ah, wax liyaala wax xuquuq aynugu leeyihiinna ma jirto. Markaa ta muhiimkii waxa weeye articleska intaa leeg, article keliya inaga hor imanaya ma jiro, article keliya inaga hor imanaya ma jiro. Laba qaybood baa loo qaybiyaayo aqoonsiga. Midna waxa weeye waa declaratory, waxaan u dayn doonaa lawyeradee. Midna waa constitutive. Labada midna inaga hor iman maayo inaynu dalkeena difaacanno, inaynu dalkeenna xukunno, inaynu caalamka ciddii aynu doonayno la xidhanno. Cid aynu uga fasax qaadanaynaa ma jirto. Marka